Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii 12aad ee kitaabkii Minhaajka. Gaar ahaan waxaan kusii jirnaa salaadii, arkaantii salaada ayaan kusoo jirnay. Waxaan ka soo baxnay ruknigii sideedaad oo ah fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Hadda waxaan gelaynaa ruknigii sagaalaad iyo wax ka dambeeyey. Attaasicu, rukniga sagaalaad, iyo walcaashiru, rukniga 10aad, iyo walxaadi cashara, kan 11aad. Atashahudu, ataxiyaadkii weeye, waa ataxiyaadka dambe, waa rukni, waa sagaalaad. Wa qucuuduhu, fadhigiisa weeye, waa fadhiga lagu akrinayo, waa 10aad. Wasalaatu, saliyid weeye, cala nabiy, nabiga lagu saliyo oo loo duceeyo, sala allahu calayhi wasalam, waa 11aad. Fatashahudu, ataxiyaadka dambe, iyo wa qucuuduhu, ataxiyaad oo dhan, iyo wa qucuuduhu, fadhigiisaba, in caqibahumaa, haddii uu daba yaalo labadooda, salaamun salaam, ruknaani, waa laba rukni. Haddii salaami ku xigto waa laba rukni, haddaan salaami ku xiginna, wailaa haddii aan salaami ku xigin, fa sunnataani, waa laba sunno ah. Waa fadhiga hore iyo ataxiyaadka hore iyo fadhigiisa wey kuwa sunnada ah. Haddaba qaabku u fariisanaya, qaab sunnaha jira iyo si kaluu yeeli karo. Wa kayfa, sidii qacada uu u fariisto, jaaza, banaan, si allaale siduu u fariisto waa bannaan tahay. Laakiin maxaa sunno ah? Qaabka fiican waa maxay ataxiyaadka hore? Qaabka fiicanse waa maxay ataxiyaadka dambe? Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, fi tashahudi, ataxiyaadkii alawali hore waxaa lagu sunneeyaa aliftiraashu, isgoglasho aa la sunneeya. Oo waxa weeye inuu cagtiisa bidix inta dhulka dhigo, dhabarkeeda dhulka dhigo, uu barida dul saarto wey. Oo fa yajlisu, waa fadhiistaa, calaa kacbi yusraahu, cagtiisa bidix anqowgeedu ku dul fadhiistaa. Wayansibu, waana taagaa, yumnaahu, midiisa midigna farahu u taagaa. Tan bidix saanu u dhigaa, markaasuu barida dul fadhiistaa, tan midigna faraheeda saanu u taagaa oo dhulku qabtaa. Macnaha faraha waxaa la rabaa weliba qaab sida sunnada inay dhulka qiblada saas ugu jeestaan wey. Waaye wayadacu, waa dhigaa, atraafa asaabicihi, farihiisa darafyaalkoodana waa dhigaa, muwajahatan, ayadoo la jeediyey, lilqiblati, qiblada loo jeediyey, oo inay farihii dhulka saas inta u dhiga midigta ay qiblada ujeedaana fiican. Wa fi laakhiri, ataxiyaadka dambena wuxuu u fariistaa, waxaa sunna adhe, wayusanu fi tashahudi alaakhiri, ataxiyaadka dambena waxaa sunna ah atawaruku, sin dhul dhigasho, oo meeshii markii hore uu cagtiisa ku fariisanayay kan sintuu dhul dhiganaya. Wa huwa tawarugii, sin dhul dhigashadii, kaliftiraashi, mithlu liftiraashi, waa isku fariisigii oo kale, isgoglashadii oo kale. Laakiin warkaas waa u laabanaya. Yukhriju, wuu bixiyaa, yusraahu, cagtiisa bidix wuu bixiyaa, min jihati yamiinihi, midigtiisa dhinaceedu ka bixiyaa waayahay. Wa yulsiqu, waana dhejiyaa, warikahu, sintiisa, bil ardi, dhulku ku dhejiyaa, sinta inta dhulka gacantii cagtii bidixna saa u dusiya waayahay. Walafsaxu, sida fiican oo sida xooga badan, yaftarishu, inuu isgoglanayo wey, almasbuuq, qofkii laga hormaray, almasbuuq, qofkii laga hormaray oo rabay imaamka kabacdi inuu istaago, salaamta marka imaamku la yimaado kabacdi inuu istaago, waa isgogladaa. Qof kastoo raba inuu istaago ayaa sunno ah inuu isgoglado. Iyo wasaahi, kii halmaansanaa oo kii sahwiga ku jiray oo rabay inuu sujuudu sahwi la yimaadana waa isgogladaa. Wayadacu, waa dhigaa, fiihimaa, labadoodaasba, oo maaragtay macnaha wayadacu dheh, wayadacu, waa uu dhigaa, aha, waa yahay, fiihimaa fi tashahudeyni, labada ataxiyaadba, oo waxa weeye kan saahiga ah iyo macnaha markaa farihian ka hadlayna. Wayadacu, waa uu dhigaa ruuxii oo tukanaya, fiihimaa, labada ataxiyaadba, kan hore iyo kan dambaba, yusraahu, gacantiisa bidix wuxuu dhigaa, calaa tarafi rukbatayhi, calaa darafi rukbatihi dhe, jilibkiisa foodiisa uu saaraa, oo gacantiisa bidix ayagoo farihiisa isku dhegan yihiin uu jilibkiisa kor saaraa, ataxiyaadka hore iyo kan dambaba. Manshuurata alasaabici, faraheedu xaalayihiin kuwa fidsan, oo faraha waa fidyaho ma laabo. Ko bilaa damin xaalata, kuwa aan la isku keenin. Hadalkan wuxuu leeyahay la iskuma dumayo, waa la kala bixinaya, saana loo kala bixinaya uu leeyahay. Laakiin sida xooga badan waxa weeye, qultu, waxaan leeyahay, yiri Imaam Nawawi, haddaan waxaan idhi, alasaxu, sida xooga badan, addamu, inuu isku dumayo weye, oo farihii ma kala bixinayo saas ma leh, waa isku dumaya saas weye. Wallahu aclam uu yiri. Wayaqbidu, waa laabaa, Min asaabici yumnaahu, gacantiisa midig faraheedana waa laabaa. Alkhinsara, faryartii, faryarta wuu laabaya kow. Walbinsara, iyo farta ku xigtaba oo taas kale, iyo wakadal wustaatii dhexaba, saddexdaas wuu laabaya. Fil adhari, sida xooga badan. Wa yursilu, waana fidiyaa. Almusabixata, farta tasbiixsatada waa uu fidiyaa. Wa yarfacuhaa, wuxuuna kor u qaadaa musabixatadii. Marka hore waad fidsanaanaysaana u fidsanaanaysaa. Wayarfacuhaa, wuxuu kor u qaadaa cinda qowlihi, marka uu leeyahay ila Allah, saana u fidsanaanaysa, dhulka ugu ooleysa. Markuu soo fidinayo, markuu ashhadu an laa ilaaha ila allahu, markaasuu kor u soo qaadaya. Saas ayuu wax yar weliba qiblada uu ku toosinayo. Waayahay. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajiyo. Oo madhabka shaaficiyada sunno ma ahan farta inaad ruxdid, farta inaad ruxdidoo aad saas tiraahdid sunno ma ahan, salaadana ma buriso, dembi ma ahan haddaan calaasha dhan la dhaqdhaqaaqin. Laakiin madaahibta qaybay sunno tahay. Madhabka shaaficiyada waxaa xoog badan xadiidka leh ma dhaqdhaqaaji jirin nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin qof dhaqdhaqaajinaya haddaa aragtid, salaadiisa ma jebin. Gaar ahaan dadka madaahibta kala raacsan inaad dhaliishid ma ahan. Sida adiga aysan sunno kugu ahayn ayay iyaga sunno ugu tahay. Waayahay. Qofka kaleo ayana oo maalan Soomaaliga ah oo shaaficiye ku soo dhex koray, qofan farta dhaqdhaqaajinayn hadduu arka dhaliilayana, asna wuxuu ka jaahil yahay fiqiga shaaficiyada. Waladharu, sida xooga badan, damu libhaami, suulkii oo la dumo weeye, ilayhaa, fartaas oo musabixatada loo dumo, ka caaqidi halaathatan, ka caaqidin isagoo lamida mid guntaya, 53, 53, oo macnaha suulkan saanu u laabaya, hoosteeda ayuu saa ugu laabaya. Marka sidii wax guntaya ayuu noqonaya, 53 mid guntay oo kale. Wasalaatu saliyadii wey cala nabiy nabiga lagu, wasalaatu saliyadii cala nabiy nabiga lagu saliya sala allahu caleyhi wasalam fardun, waa waajib, rukni weeye. Fi tashahudi, bacda tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa, alakhiiri dambeeyey, ataxiyaadka dambe in nabiga lagu saliyaay waajib weeye. Waladharu, sida xooga badanna, sanuhaa, saligaasi inuuba sunno yahay weeye, fi lwali bacda tashahudi alawali, ataxiyaadka hore bacdigiis saliga nabigu waa sunno, sida ataxiyaadkaasba uu u sunno yahay. Waayahay. Marka nabiga lagu saliyo ataxiyaadka hore waa sunno, in nabiga ataxiyaadka dambe lagula saliyana waa rugni min arkaani salaa ka mid ah. Walaa tusanu, lama sunneeyo saliidii cala alaali, aalka nabiga lagu saliyo, fi tashahudi, ataxiyaadka laguma sunneeyo, alawali horeeyey, cala saxiixi, sida xoog badan. Wa tusanu, waa la sunneeyaa saliga aalka, fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe waa lagu sunneeya, oo ataxiyaadka dambe aalka nabiga inaad ku salisid waa sunno. Oo markaa leeda allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed ama wacalaa aali Muxamed waaba ku jirtaaba. Waqiila, waxaa la yihi tajibu, waa waajibtahoo salaadaas oo aalka nabiga lagu saniyo waa waajibuley. Qiilkan waa laga xog badan yahay. Ataxiyaadki waa kan haddaba. Waa akmalu tashahudi, ataxiyaadka waxaa ugu kaamilsan, sida ugu kaamilsani, mashhuurun, waa caan, mashhuurun waa caano, waa la yaqaanaa. Haddaba ataxiyaadka ilaa saddex riwaayo oo aaba nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Tashahud waxaa la yidhaha ataxiyaadka Cabdullaahi binu Cabaas, waa ataxiyaadka Cabdullah ay qaateen shaaficiyadu, oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka wuuna bari jiray sida suurad qur'aana uu noo baroo kale. Ataxiyaadkaas waxa weeye: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu allah. Intaas weeye ataxiyaadka Cabdullahi bnu Cabaas ee Saxiixu Muslim ku yaala, ee Imaamu Shaafici uu yiri kana xoog aniga dooranaya. Marka kaas haddaa baratid, okay wey, si saxna oo akrisid. Marka waashhadu ana muxamadan rasuulullah uu ku dhamaada. Ataxiyaadka kale ataxiyaadka Cabdullahi bnu Mascuud ayaa la yihahdaa, Bukhaari iyo Muslim uu ku yaalaa. Asagana aimada qeyb ka mida sida Xanafiyada iyo Xambaliyada iyaa doortay, waa asna waaba saxiixeynku ku yaala. Waxa weeye: altaxiyaatu lilah wاsalawaatu wاlayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Intaas wey asna labada ataxiyaadba kii allaala ka akhrisid salaadaadu sax wey. Ha, waxa weeye labadaba waa sax salaadaada ka akhrisid, laakiin midna Imaamu Shaafici wuxuu leeyay kana aniga ila sii fadli badan, oo wuxuu ku doorta kow Cabdullahi bnu Cabaas. Imaam Nawawi wuxuu leey Cabdullahi bnu Cabaas waa ka yara Cabdullahi bnu Mascuud oo ataxiyaadkii dammoo nabiga weeye. Labo, waxa weye wuxuu kaloo tusinayaa Cabdullahi wuxuu leeyay sida suurad qur'aana uu noo baru nabigu noo bari jiray. Saddex, wuxuu leeyahy ataxiyaadkan suurad aayaddii qur-aanka aheedu waafaqsan yahoo mubaarakatan, salaam barakaysan oo daybaho mubaarakatantii oo kale aa ku jiro, almubaarakaat aa ku jira. Calaa kulli xaal, labada ataxiyaad kaa akhrididba waa saxiix, waana salaadaada kuu ansaxaysaa. Mid kastaba si saxa inaa u akhrisid keliyaha lagaa rabaa. Laakiin haddaad taqaanid kan Cabdullaahi binu Cabaas oo Saxiixu Muslim ku yaala, salaadaadu waa sax. Shaaficiyada kanay sii fadli badiyaan. Kan kale haddaad taqaanid salaadaadu waa sax. Laakiin dadka qayb ka mid a hadduu akhriyo kan Cabdullahi binu Cabaas, wuxuu leeyahy waa ataxiyaadkii suufiyada, ha xadiidka nabigu inkiraya. Midka kale hadduu akhriyo kii oo Cabdullahi bin Mascuud oo Bukhari Muslimka, ataxiyaadkii salafiyada iyo wahaabiyada. So macnaha aad axaadiidtii nabiga ay ka jaahiliyeen dadkaas waa dadka iska atbaacdah oo ayagoon diintii baran, qolo kastaahay wadaadkay ku xiran yihiin kaliya si indhala-aan u taageersan yihiin, haddana ay ka dhalanaysa beenin aa beeninaysid xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Imaam Nawawi markuu majmuuc ka hadlaya, mid kastoo akhrisid salaadaad waa kuu sax, laakiin isagoo saxan akri. Intaas weye. Waaqaluhu ataxiyaadkaas inta ugu yar. Midka kale waa Cabdullaahi tashahud Cumar bin Alkhadaab a la yihahda oo mimbarka ka akhriyey, ataxiyaatu lilahi zakiyaat, oo Imaam Maalik agtiisuu fadli badan yahay. Waaqaluhu ataxiyaadka sida ugu yari ataxiyaatu salaam yaalo lilaahi, ilaahay baa iskale. Salaam nabadgelyo caleyka korkaaga ha ahaato ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmatullaahi ilahay naxariisyaalkiisuna korkaaga ha ahaadeen, wabarakaatuhu ilahay barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaadeen. Salaam nabadgelyo caleyna korkeena ha ahaadeen, iyo wacalaa cibaadillaahi ilahay addoomihiisi korkooda asaalixiina waa wanaagsanaa. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu ilahay ma ahane. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda nabi Muxamed rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inuu yahay aan qiraya. Waqiila waxaa la yihi yaxdifu wuu jaraa wa barakaatuhu iyo wasaalixiina, labadaas eray wuu ka jaraa ataxiyaadka qaybta ugu aqalka ugu yar uu leeyahy qilka laga xoog badan yahay. Wayaquulu wuxuu yidhaha wa ana Muxamadan rasuuluhu, nabi Maxamed ilahay rasuulkiisa wey, saasuu yiraahdaana rasuuluhu uu yidhaha rasuulullahi meesheedii uu leeyahy. Qilkan waa laga xoog badan yaho. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi qultu waxaan leeyahay alaa saxu sida saxiixa wa ana Muxamadan rasuulullah weye, macnaha waa ataxiyaadka Cabdullahi bin Cabaas haddaan ku socno weye. Wa habata wuuna ku sugnaada fi Saxiixi Muslim, Saxiix Muslim ku sugnaaday. Wallahu aclam, ilahay og sida toosan yiri. Wa aqalu salaati saliyada inta ugu yar cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam iyo wa aalihi nabiga aalkiisa lagu saliyo. Allahuma salli calaa Muxamadin, ilaa nabi Maxamed u naxariiso, wa aalihi nabiga aalkiisa u naxariiso wey. Inta salaadii kugu dhammaan karta hadaa baratid, haddii kale nabiga saligiisi oo Ibraahimiyada kaamilka hala imo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed ila aakhir alxadiid. Waziyaadatu dheeraadkii ilaa xamiidun majiidun lagu geeya sunnatun sunno weeye fi tashahudi alaakhiri, ataxiyaadka dambe ayay sunno ku tahay. Wakada ducaau duca ayaa sunna bacdahu ataxiyaadka dambe bacdigiisa la ducaysto. Wama'huuruhu ducahaskiisa lasoo guuriyey oo nabiga laga soo guuriyey afdalu fiican. Wa minhu waxaa ka mida kaas lasoo guuriyey allahuma ilaahow ikfir lii ii dhaaf maa qadamtu wixii aan hormariyo dembi hore iga dhacay, wama akhartu wixii aan dambaysiyo dembiyona ii dhaafo iga ilaali, ila aakhirih. Yani wama akhartu wama asrartu wama aclamtu wama asraftu waanta aclamu bihi mini anta almuqadimu anta almuakhir. Iyo wayusanu waxaa la suneeyaa anlaa yaziida ducahaasi inuusan ka badan calaa qadri tashahudi ataxiyaadka intii la egya wasalaati salligii nabiga calaa rasuuli cala nabi lagu saliyo sal alla alay wasalam, nabiga oo lagu saliyo intii la egya ataxiyaadka waa inuusan ka badan, saasaa fiican. Waa yahay. Waman cajaza qofkii ka caajiza canhumaa ataxiyaadkii iyo ka caajisa salligii nabiga tarjama waa fasirtaa, wax kaloo ku fasira karaa. Haddaa ka caajistay waa fasira kartaa. Masale muhiima meeshan oo markasta la isweydiiyo wuu ka hadlayaa, salaada dhexdeeda af Soomaali ma ku ducaysan karaa? Taasuu ka hadlaya. Dadku markasta saas yira ama luqad kale ku ducaysan karaa. Wayutarjimu waa fasirtaa liducaai ducihi ayuu fasirtaa iyo wadikri adkaartii almanduubi la suneeyey. Alcaajizu qofka caajiska ah ayaa fasirta Lalqaadiru kii awoodo maya fil asaxi, sida xooga badan. Qofka caajisay oo aan aqoon adkaartii nabiga ka sugnaatay iyo ducooyinkii, ayagaas wuu fasiro karaa, laakiin mid uu asagu jeebkiisa ka keensaday oo duco ah ma fasiro karo. Hadduu yaqaano ducadii soo aroortay ama adkaartii soo arooray, wuu fasiro karaa iyaga macnahooda hadduusa aqaan, laakiin mid kale inta jeebkiisa ka keensado ma dhihi karo ilaahu muraad hebel iyo muraad hebel isiiye. Laakiin qofka wax fasiranaya inuu yaqaanana meesha waa ka muuqataa. Hadda taasna waa su'aal kale fil asax. Athaani cashara, rukniga 12aad, assalaamu, salaamtii weeye. Waa salaamtii, waa arkaantay ka midta salaada. Waaqalu salaamta inta ugu yaray assalaamu calaykum weye, intaasa ugu yar waxa waajibkaa intaas weye. Walasaxu sida saxiixaahi jawaazu salaamun calaykum oo laba god la saaro banaanaashaheeda wey, waa laga xoog badan yahy. Qultu waxaan leeyahay yiri imaam Nawawi ahay, alasaxu sida xooga badan almansuusu la soo guuriyey, laa yujzi'uhu ruuxu musaligaha kama gudaayo salaamun calaykumti kama gudaayo, ama laa yujzi'uhu salaamkii kama gudo salaamun calaykum tu, wallaahu aclam uu yiri. Assalaamu calaykum ayaa sugnaatay. Marka assalaamu calaykum waa inaad tirahdaa. Marka qaababka sunnada ah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah waa sunno. Labada dhinac in la fiiriyo waa sunno. Salaamta labaadi waa sunno, taasna waa sunno. Waraxmatullaahida in lagu daraahina waa sunno kale wey. Marka waxaa qalada asalaamu calaykum, dadka asalaamu calaykum dad saas yiraha, dadka qaybaa saas tiraa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum yiraha, qalad wey. Waxaa kaloo qalada gacnihii markay kuu saaran yihiin meesha, dadka qayba markay assalaamu calaykum dhahay saas dhahay, ayana qalad wey taasna. Gacnaha ayuu kuu fidsan, salaam naqso oo tii haddan fartan saa kuugu fidsan tahay, gacnaha tartiib u fidsan, khalaas. Waayo wuxuu yiri waa nawshaaniye, laa yajibu ma waajibayo niyat lkhuruuji, ka bixid in la niyeysto. Abu Shujaaca wuxuu ku darayay arkaanta niyat lkhuruuj, in salaada laga baxo la niyeysto. Tan halkan waajib maaha. Wa akmaluhu salaamka sida ugu dhamayska tiran assalaamu calaykum waraxmatullaahi weye, maratayni laba goorna uu yiraahdo, yamiinan midigti uu yiraahdo mar, iyo washimaalan bidixdii, multafitan xaaliyo kii milicsanaya fi luulaa salaamta hore, xataa yuraa ilaa laga arko khaduhu dhabankiisii alaymanu ee midig ilaa laga arko, saas uu leeyahay. Marka kumta halka ina ku dhacda la rabo assalaamu calaykum waraxmat ullah al ku dhacdo. Waayo wafi thaaniyati salaamta labaadna al aysaru dhabankiisii bidix laga arko, yani wa multafitan asoo milicsanaya fi thaaniyati salaamta labaad, xataa yuraa khaduhu alaysaru dhabankiisa bidix ilaa laga arko, halkaas oo saas noqona. Naawiyan xaaluya kii niyeysanaya assalaama salaamtii calaa man dad la salaamo can yamiinihi midigtiisa ahaaday, wa yasaarihi bidixdiisa ahaatay. Oo markaad dhankan u salaamo naqsatid, waxaa niyeysanaysaa inaad salaamaysid wixii muuminiin ah oo midigtaada aho, yani malaa'igtii inaad salaamaysid, insigii inaad salaamaysid, jinnigii inaad salaamaysid, muuminiinta ahaayeen, insigii jinnigii muuminiinta ahayen inaad salaamaysid. Wanyawi limaamu, imaamkuna waa la niyeystaa assalaama salaamtii cala almuqtadiina dadka ku daysanaya uu salaamo. Oo imaamku markuu assalaamu calaykum uu leeyahay, kow wixii midigtiisa ka jira iyo muqtadiintaba uu niyeysanaya, dadka ku daysanaya uu niyeysanaya inuu salaamo. Wahum dadka ku daysanayaahina waa ay niyeystaan aradda ka radin caleyhi imaamka laga radiyo, salaamtiisii ka radinaan. Waa sunna, waxaana dhan waajib maha inaad saan dhan u niyeysatay, waa sunno laakiin fadli badan. Athaalitha cashara, ruknigii 13aad, tartiibu larkaani, arkaantii oo lakala tartiibiyo weye, kamaa dakarna sidii aan soo sheegnay u kala tartiibiyo, si aan soo sheegnay in loo kala tartiibiyo qaabka aan soo sheegnay. Fain taraka hadduu ka tago hu ruknigii hu tartiibkii camdan si ula kaca hadduu uga tago, bian sajada waaba inuu sujuudo qabla rukuucihi, rukuuciisa ka hor uu sujuuday, batalat salaatuhu salaadiisu waa jabtaa. Oo waxa weye rukuuc iyo sujuudkii hormariyay sujuudkii, salaadiisu waa jabaysa, maxaa yeele tartiibku ka teg. Wain sahaa haddii uu saawitay hor camdi ahayd, haddii halmaan ay ka noqotay, famaa bacda almatruuki kii laga tagay waxaa ka dambeeya laqwun waa waxba kama jiraan. Mathalan ba faatixadii akrisay, markaa faatixadii akrisay meesha rukuuc ka aadi lahayd sujuuda aaday, sujuud haddaa aada sujuudka ku soo dhex xusiisatay waa laabanaysaa, waa soo rukuucaysaa. Sujuudkaas hadhow ma ii xisaaban yahay? Maya. Fain tadakara haddii uu xusiisto Qabla buluuqi mithlihi, rukniga uu ka tegay asagoo kale intuusa gaarin hadduu xusiisto, facalahu ruknigaas waa sameeyaa. Wailaa haddii kalena tamad waxaa ku dhammaystiranta bihi rukuuci laga tegay bilmatruuki ragcatu ragcadiisii ayaa ku dhammaystiranta. Watadaaraka waana soo haleeshadaa albaaqiya wixii soo haray uu soo haleeshadaa. Kasoo qaad faatixadii u akhriyay ragcadii koobaad, faatixadii markuu akhriyay sujuudu aaday, rukuuciyuu ka tagay ictidaalkii. Haddii uu sujuuday oo sujuudkii labaad sujuuday intuusan gaarin rukuuc kale hadduu xusiisto waa soo laabanaya, waa soo laabanaya. Haddii laakiin uu gaaro oo ma xusiisan ilaa rukuuci kale uu gaaray, rukuucaas a wuxuu buuxinayaa ragcadii hore oo faatixada akhrisay. Intaan dhexa waxa aad samaysana waxba kama jiraan wey. Ragco dhamaystiran hadha waa laga raba, maxaa yeele labadan ragco waxaa ka soo baxay hal ragca ka soo dhex baxday. Labadan ragco waa ragco mulafaqa ah oo la isku aruurshay aa ka soo dhex baxday. Watadaarkal baaqina waa intaas wey. Ay falow tayaqana hadduu hubsado fii aakhiri salaatihi salaadiisa dhammaadkeedu wuxuu hubsaday tarka sajdatin sujuud inuu ka tegay, sajadaha sujuudi waa sujuudaa, wa acaada tashahudahu ataxiyaadkiisana waa ku soo celiyaa. Salaaddii markuu dhameeyey uu wuxuu ogaaday sujuud inay u dhiman tahay, ataxiyaadkiina uu sameeyey, wuu sujuudayaa, ataxiyaadkiina waa ku soo celinaya. Aw min gayrihaa, salaadii ayr aakhirkeeda meel ahayn, ragcadii dambaysay meela ahayn uu wuxuu ku ogaaday inuu ka soo tegay sujuud inay ka maqan tahay, laakiin ragcad u dambeyda aysan ahayn uu xusiistay, lazimahu waxaa ku waajiba ragcatun ragco buuxda, ragco buuxda ayaa u istaagaysaa. Wakadaa waxaa la mida in shaka hadduu ku shakiyo fiihimaa fi lakhiiri fi laakhiri wagayri alaakhir, sujuud inuu ka tagu ogaaday, wuxuuse ku shakiyey inay ragcada dambe ahayd meeshuu uga tagay iyo ragcada hore meesha ahayd, ragco hore oo kuwa kale ah meeluu uga tago gara waayey, wuxuu la imaanayaa ragco kaamila. Wain calima hadduu ogaado fii qiyaami thaaniyatin ragcadii labaad istaageed wuxuu ku ogaaday tarka sajdatin sujuud inuu ka tagay, ragcadii labaad markuu u istaagay wuxuu xusiistay ragcadii hore sujuudeeda inuu ka tegay. Fain kaana hadduu yahay jalasa inuu fariistay, markuu soo kacay wuu fariistay, xataa jalsat listiraaxa ha ahaato, hadduu fariistay bacda sajdatihi sujuudiisa ka bacdi, oo mathalanba waa soo fariistay markuu sujuuday hal sujuud, tii koowaad markuu sujuudo uu fariistay, waxa yaruu fariistay kabacdi u istaagay, sajada hadda waa sujuudaa. Markaan dambe uu xusiisto ragcada labaad ku jiro inta laabtuu sujuudaya. Wa qiila waxaa la yidhi waa daciife, in jalasa hadduu fariisto biniyati listiraaxati raaxa dalab fadhigiis oo uu mooday labadii sujuudood inay dhammaadeen uu mooday jalsadii sunnada aheed oo jalsatul istiraaxada aheed ee aanir ragcad kastuu ka istaagaya uu fariisanaya uu la yimid niyadeeda kula yimid, qiilkan wuxuu leeyahay lam yakfihi ruuxaas kuma filna, ee hadda waa inuu inta laabto fariisto kabacdina uu sujuudaa. Laakiin qiilkan waa laga xoog badan yaho, xataa haddii uu jalsatul istiraaxa fariistay waa inuu hadda markuu istaaga ka laabto waa inuu toos u sujuudo, maxaa yeelay muraadka sujuudda wuxuu ahaa fasli, waana muraadka jalsadaas wuxuu ahaa fasli la kala saaraya labada sujuudood, waana la helay. Wailaa haddii uusa fariisan oo waxa weye markuu sujuuddii koobaad sujuuday horuu ka istaagaba, falyajlis hadda ha fariisto mutma'inan xaaliya kii xasilan, uma yasjudu wuu sujuudaa. Oo markuu ragcadii koobaad sujuuday, sujuuddii koobaad markuu sujuuday uu hore ka istaagay, hadduu hore ka istaagay ragcadii labaad asagoo ku dhex jira ayuu wuxuu xusiistay ragcadii hore inuu sujuud ka soo tegay. Hadda wuu laabanayaa maadaama uusan fariisan, wuu fariisanayaa. Fadhigaas wuxuu ka dhigan yahay fadhiga labada sujuudood u dhexeeyey, wuu ku xasilayaa, kabacdii sujuudaya. Waqiila waxaa leeyahay yasjudu waa sujuuda faqad. Ujeedku waxa weye fasliguu leeyahay waxyaalahan kale oo is istaagan iyo dhexdaasa kala fasliya labada sujuudood. Mar haddii fasligii la helana hadda wuu sujuudaya le, waa daciif. Wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin salaadii afareyda aheyd dhammaadkeedu wuxuu ogaaday tarka sajdatayni laba sujuudood inuu ka tagay uu ogaaday, aw halaatin saddex sujuudood inuu ka tago u ogaaday, oo jahila uu ka jaahil ahaa mawdicahaa meesheedii meesha aheedna ma yaqaano, wajaba ragcataani laba ragca waajiba. Salaadii wuxuu leeyahay rubaaciyada aheed dhammaadkeedu wuxuu ogaaday inuu ka tegay laba sujuudood, hadda laba ragca ku waajiba. Meeshiina maadaama uusan garanay hadda laba ragca ku waajiba. Maxaa yeele waxaan ka soo qaadaynaa waxaa dhici karta inuu ragcadii koobaad sujuud ka tegey, waxaa kaloo dhici karta sujuudna inuu kaga tegay ragcadii saddexaad. Marka waa la isku kabakabayaa saasaa marka laba ragca meesha uga baxaysa. Waxaa kaloo la mid ah haddii uu waa taas Halaathaduna saasoo kale noqonaysaa. Marka waa la iska kabaya. Macnaha ka soo qaad ragcadii koowaad wuxuu ka tegay sujuud. Ragcadii koowaad wuxuu ka tegey rubama kaana almatruuku sajdatan min aluulaa, wuxuu ka tegay sujuud ragcadii hore ka mid ah, jubirat bisajdatin min athaaniya, ragcadii labaada looga kaba sujuud. Wa sajdatan min athaalitha, iyo inuu ka tagay sujuud oo ragcadii saddexaada, jubirat bisajdatin min araabica, raabicadii sujuud oo ka tagay. Marka laba ragco dhanaa eber, markaas laba ragco la imaanaya. Wahakada fi tarki thalathi, saddexduu ka tagana waa saas. Waa yahay. Aw arbacin, aw calima fi aakhiri rubaaciyatin tarka arbacin, afar sujuudood inuu ka tagu ogaaday, fasajdatun hal sujuuda waajiba, huma ragcataani, laba ragca waajiba. Saas wey. Oo waxaan ka soo qaadayna wuxuu leeyahay inuu labadii sujuudood oo ragcada hore ka tegay iyo sujuud ragcadii labaada iyo sujuud ragcadii saddexaada, ragcadii afraada, fatukamalu aluulaa bisajdatayni min athaaniyati wathaalitha wayalguu baaqiyihima, waraabicatu naaqisatu sajdatin. Saas ku socnaa. Waxaan dhan waa qadqadarid. Waa yahay. Fasajdatuna waajiba huma ragcataani, laba ragcood, aw khamsin, aw tarka khamsin uu hubsaday inuu ka tegay shan sujuudood, aw sitin, shan lix sujuudood inuu ka tegay, fa halaathun, saddex ragcood ayaa waajiba, saddex ragcood waa waajiba. Wain calima hadduu ogaado tarka sabcin, toddoba inuu ka tagayna, fa sajdatun sujuuda waajiba, huma halaathun, saddex ragcadooda waajiba. Marka waxyaalahaasna waxay ku dhici karaan uu leeyahay oo lagu suuray karaa xasilkiiuba ka tegay ama wuxuu ku sujuuday calaa mutaxarikin bixarakatihi. Waaya masaa'il kaloo sujuudi ka baxsan oo hadda muhiima uu noo sheegaya. Qultu waxaan leeya yidhi imaana wahdaanhay, yusanu waxaa la suneeyaa idaamatu nadarihi, fiiradiisa inuu joogteeyo, ilaa mowdici sujuudihi, sujuudka meeshiisa uu ku joogteeyo, inuu isha ku hayo meesha uu ku sujuudayo ayaa sunna ah, taasaa fiican. Waqiila waxaa la yihi yukrahu waa la kahdaa taqmiidu caynayhi, labadiisa indhood inuu isku dhajiyo, karaahiye maaha, laakiin oo qofka indhaha isku hayahay khushuuca isagaa ku badiya, qofka indhaha kala hayana dahaarada iska ilaalintee ilaashigeeda isagaa badanoo najaasadu iska ilaaliyo. Wa cindii Imaam Nawawi haddaan ahay u leeyahay aniga agtayda laa yukrahu lama kahdo indhaha inuu isku dhajiyo. Haddii salaatuljanaaza ay too kale meydku fiirinaya waa ka duwan tahay. Haddii ila allahu marka uu leeyahayna wuxuu fiirinayaa farta maaragtay uu taagayo. Wacindii laa yukrahu lama kaadu yiri in lam yakhaf dararan, dhib hadduusan ka baqayn, haddii dhibaato ka baqayo taas marka indhaha wuu kala haynaya. Waalkhushuucu khushuuc ayaa sunna ah. Watadaburu lqiraa'ati, aqriskii inuu ku fakero qiradiisa ah sunna ah. Wadikri, adkaartii iyo ducooyinka inuu ku fakero. Wadukhuulu salaati, salaadii inuu galo binashaatin, farax uu ku galo aa sunna ah, asoo faraxsan salaada inuu galo. Wa faraaqi qalbin, qalbigiisoo nadiifa oo wax kale ka faaruq ah inuu galaa sunna ah. Wajacli yadayhi, labadiisa gacnood inuu ka yeelana waa sunno, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa, aakhidan xaaluya kii qabanaya, biyamiinihi, midigtiisa ku qabanaya, yasaarahu, bidixdiisa. Saas dhankana weliba sunnaha shaaficiyada agteeda inuu saas ugu qabtaa. Haddaad halkan saartid dhexdaana dhib male, caloosha haddaad saartid dhib male, laakiin saan
Dadka qaarkood waa saan yiraahdan.
Taas lama ogolo. Waa yahay. Waducaau, ducaa ayaa sunaa, fii sujuudihi, sujuudiisa uu ku ducaysto, ducada inuu badiyo, maxaa yeele waa meesha uu Ilaahay ugu dhow yahay ruux kii la soo raraana fadli badan, haddii kale carabi ha ahaato. Waan yactamida, waa inuu cuskadaa sunna ah, fii qiyaamihi, istaagiisa uu dhexdiisa uu cuskado, min asujuudi, sujuudka uu ka istaago, iyo walqucuudi, fadhigiiba waaye fadhiga uu ka istaagaba, calaa yadayhi, labadiisa gacnood inuu cuskado. Oo markaa istaagayda inaad gacnahaaga dhulka ku cuskatid aa fiican, ee aada bul iska dhihin adoo sidii inaad exercise ku jirtid oo kale ah. Macnaha waa inaad muujisaa dacfigaaga iyo baahida alla u qabtid. Wa tatwiilu qiraa'ati aluulaa, ragcada hore akhriskeedoo la dheereeya sunna, cala thaaniyati, ragcada labaad laga dheereeya, fil asax. Labada ragca tan hore inay dheerto, masalan tan hore haddaa waduxaa ku akhrisid, tan kale alam nashrx kale inaad ku akhrisidaa sunna ah. Wadikru adkaar ayaa sunnaa bacdaha, salaadii dhexdeeda la adkaarsado, adkaartii soo arorto inuu akhriyo. Waan yatanafala, waan yantaqila, inuu guuraa sunaa, linafli, sunnadii darteed, min mowdici fardihi, faradka booskiisa inuu ka guuro a sunna hadduu heli karo. Waxaa weye inaad ka wareegsatid meeshan Ayaa sunna ah. Saasaa fiican. Wa afdaluhu intiqaalka sida ugu fadliga badan ilaa beytihi gurigiisa weeye. Oo sunnada waxaa weeye nabigu caleyhi salaatu wasalam waxa laga wariyay in oo salaada waxa afdalu salaati lmari fii beytihi ila almaktuuba, yacni salaad inay ugu fadli badan tahay tan guriga lagu tukado marka laga reebo faradka. Mida kale salaad gurigii inaan qubuur laga yeelin oo salaada qeyb ka mida wax laga siiyo wey. Waidaa sallaa haddii ay tukanayaan waraa'ahum raggii gadaalkoodii nisaaun dumar hadday tukanayaan, makathuu rag waa nagaadaan xataa yansarifna ilaa gabdhuhu gadoomaan, ilaa gabdhuhu tagaan rag waa sugaan, ma dhex tibaaxaan. Hadda laakiin orod lagu wada jira masaajid qayb ka mid oo gabdha rag iska soo galo careless arkayso dan kalahayn xataa. Waan yansarifa ruuxii gadoomayey inuu leexdo, ruuxii tukanaya inuu leexdo gadoomo ayaa sunna ah fii jihati xaajatihi dantiisa dhinaceeda, meesha uu danta u aadi lahay inuu aadaa fiican. Wailaa haddii uusa wax dana gooniya aysa jirin fa yamiinahu midigtiisa u gadooma. Watanqadi lqudwatu, watanqadi way go'daa, alqudwatu daysashadii way go'daa, bisalaami alimaami imaamkoo salaamo naqsaday ku go'daa. Falilma'muumi ma'muumka waxaa u sugnaaday an yashtaqil inuu mashquulo biducaain duco iyo wanaxwi wixii lamida, uma yusalimu waa salaamo naqsadaa. Haddii uu imaamku salaamo naqsado way isku xirnaashihiina waa dhammaaday. Marka aduu duca waa iska sii wada karta markaas inta iska ducaysatay adkaartaada iska akhrisatay sujuud salaada dhexdeed aad markaas kabacdi salaamo naqsan kartaa. Walow iqtasara imaamuhu imaamkiisa hadduu ku gaabsado calaa tasliimatin hal salaam a imaamku ku gaabsado, sallama ma'muumkii waa salaamo naqsadaa, waa sunna u tahay inuu salaamo naqsado thintayni laba salaamood. Wallahu aclam. Inuu laba salaamood ma'muumku la yimaado sunno weeye, wuxuu fulinayaa sunnadii imaamku maadaama uu ka tagay sunnada, asaga laga rabaa sunnadii inuu fuliyo. Intaasa cashar ku joojinana, wallahu aclam waaxkam.